Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani ayaa si isku mid ah u dhaleeceeyey yeedhis guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedhay laanta CID da ee magaalada Hargeysa, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa ii muuqata runtii markaan anigu warqadda arkay, qaabka loo qorayna aan arkay, xeerkiina aan la akhriyey oo xeerkii habka ciqaabta ee qodobka 24aad ee warqaddu ay qusaysay aan arkay, waxaa ii muuqatay inaan warqaddaasi aanay run ahaantii dariiq sharci oo loo soo maray inaanay jirin ayaa ii muuqatay. Guddoomiyuhu waa guddoomiye xisbi, waana xisbi qaran, waana xisbi ku aasaasan dastuurkeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa xisbi ku aasaasan xeerarka xeer hoosaadka, xeerarka golayaasha qaranku ay runaantii ay soo saareen. Sidaa daraaddeed waa guddoomiye leh xasaanad qaran. Marka in qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta lala adeegsadaayey, waxaad mooddaa inay ka baxsan tahay nidaamkii dastuurka, waa marka koowaad, iyo marka labaad xeerkii habka ciqaabta ee loo mari lahaa qof xasaanad sita oo xisbi qaran mas'uul ka ah. Xisbigu wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab runtii loo raaco ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xafiis u qaabilsan arrimaha sharciga oo runaantii xisbigu leeyahay weeye. Waxay ahayd in dariiqii sharci ee qofka loogu yeedhi jiray haddii wax la weydiinayo loo maro. Halkan waxaa loo maray qofka dembi lagu tuhunsan yahay loo maro ayuunbaa hadda loo maray. Mana jirto, loomana sheegin, warqaddana kuma qoraa dembiga lagu tuhunsan yahay ee su'aalaha laga weydiinaya.
Dhacdada saaka halkan aan ugu nimid waa dhacdo ka fajicisay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, waana dhacdo sumcad darro ku ah qaranka in guddoomiyaha xisbi looga yeedho xarun CID. Waana sunno xun oo ay jidaysay xukuumadda xisbiga Kulmiye, sunno xun weeye. Waxaan leeyahay waxba maydaan taransan, sumcaddii qaranku baa qaribteen. Dalkani wuxuu Geeska Afrika dheeraa, wuxuu ahaa laambad ka baxaysa Geeska Afrika. Waxaanu dheeraa waxay ahayd nidaamka xorriyatul qowlka ama freedom of speechka. Arrintan maanta halkan ka dhacday arrin aan ka farxinayn weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan ka xunnahay, waanan si xunna waanu cambaaraynayna, cod dheer iyo mid gaabanba waanu ku cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, waar ka daaya baan leenahay, ka daaya. Waxaa burka la dhacaysaa waa muraayaddii qaranka wey, ka daaya baan leenahay xisbiga Kulmiye. Sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalku leeyahay ixtiraam.
Waxba ha ku daalina, idinkii shacabku waad kala dhaaqadeen. Tan maaha wax alliya waxa idin hadhay haddaad doontaan sameeya. Shacabka Somaliland way idinka dheregsan yihiin, ma doonayaan runtii inay tiina raacaan. Idinku waxaad doonaysaa inay tiina raaco, waddanku isla qasbo, laakiin la raaci maayo. Dalka isagoo fayow baa la doonaya in laydinka wareejiya haddii la yidhaahdo. Dimuqraadiyadda dalkana way sii hana qaadi doontaa, way sii socon doontaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Wadanina sharaf iyo karaamo ayuu shacabkiisa ku dhex leeyahay, waana arki doontaa jawaabta shacabku ka bixiyaan iyo qiimaha iyo soo dhoweeyaha ay beritooda u samayn doontaa haddii la yidhaahdo. Tanina shidaalo bay nagu sii shubaysaaye, annaga wax baqa ayna gelinaysaa adeer ma jirto. Xukuumadda Kulmiyana wakhtigeedii 9 bilood ama 10 bilood waxaan ahayn baa ka hadhay, intaasubay shacabku sugayaan. Taariikh madow ayay Somaliland kaga tegaysaa xukuumadda talada haysa hadda joogtaa. 4 sano iyo 3 bilood oo dib u dhaca ayay Somaliland maanta ku jirtaa, oo bilaa horumara, oo bilaa cadaalada, oo bilaa biyo ah, oo bilaa dhaqaa. Yacnii ummadda Somaliland maanta dad baa gaajo ugu dhimanaya, waxaana ay marka iyaga aad weydiiso ku odhanayaan cid gaajoonaysaana ma jirto, abaaruhuna awalba way dhici jireen, daya muraa toona kama laha. Waxaan shacabka Somaliland u sheegaynaa inay adkaystaan 9-kaa bilood ama 10-kaa bilood oo hadhay. Maalinta ay wakhtigiisaasi dhammaadana saacad loogu dari maayo. Intii shacabka Somaliland ay doorteen saacad loogu dari maayo, waynu bedelaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.